Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabno inaynu kusoo qaadanno xaaladda gebi ahaanba qasan ee ka taagan Somaliland. Haddaba xaaladdan qasan ee Somaliland ee beeshii Sacad Muuse gebi ahaanba marka ay hadda ku dhawaaqeen jabhad ay samaysteen, magaaladii Hargeysa ilaa iyo Gabiiley iyo Agabar mudaharaadku markaas haysto. Hawshan oo dhanna waxa ay ka bilaabmatay waa laba wiil oo kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse oo 48-kii saacadood ee markaa hadda ugu dambeeyey lagu dilay deegaanka Agabar, oo dhimashadaas sababteedna markaa ay ka bilaabmatay deegaanka Agabar oo ah meel markaa dahab laga helay oo dahab laga qodanayo. Haddaba dadkii deegaanka ee Agabar deganaa markii ay xanaaqeen ayaa waxa dhacday in mashaqadan ama dilkani uu markaa yimaado. Arrintii markaa xal laguma raadin, maadaama oo dowladdiiba markaa lagu eedaynayo beeshii Sacad Muuse. Gebi ahaanba waxa ay soo istaageen 7dii bilood ama intii hadda uu Cabdiraxmaan Ciro kursigan fadhiyeyba waana la beegsanayey oo arrinkan baa nagu socday ama dilkan iyo dagaalkan oo horey waxaynu ogeyn buug ayaa dhexdaas soo baxayey oo cabashooyin badan ay ku qoranayeen oo ahaa gebi ahaanba wax qaldan ama reerka ayaga magaxumo iyo ceeb ay isugu keenayeen. Maanta way kasoo tagtay. Maanta xaaladdii marka waxay taagantahay waana la beegsaday oo waana la soo bartilmaamsaday. Hawshuna waa mid qabiilaysan oo beeshii Garxajis ayaa markaa ka dambaysa iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la yaab ah waagii uu markaa Muuse Bixi xukuumadda hayay, beesha Garxajis iyagoo mudaaharaadaya ayaa xitaa xabad lala dhacayay oo ardayda la leynayey oo habeenkii guryaha dadka loogu dhacayay oo lala baxayay oo wax walba la samaynayay oo xitaa gabdhaha markaa la afduubanayay. Weligeen maynaan maqlin arrin xaaladan markaa gaarta, balse maanta waa ay dhacday. Waana qalad dad shacaba in markaa meel lagu laayo, balse wax walba xad ayay leeyihiin iyo dow markaa loo maro. Madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta wuu hadlay isagoo arrinkaa ka hadlay oo weliba guddi gaarana u bixiyey. Balse dhibaatada meesha taagan arrinkaas keliya ma ahane, xaaladdu intaa waa ay kaba gedisan tahay oo beeshii Sacad Muuse waxa ay taagan tahay jabhad ayaanu samaysanaynaa oo dagaal ayaanu gelaynaa. Waana qorshihii intii muddadii hadda lasoo dhaafayba ay wadeen, taas oo markaa sababay ama uu hor socdo jabhadda iyo reerkii inay kacaan ama waxaana mudaaharaada sameeyaan ama gawaari iyo adduunyo gubaan oo laamiyada xiraan. Waxaa ka dambeeya waa Suldaan Sabayste oo hawshaan isagu markaa kow ka ah. Weliba keligiisna maahana, dad badan baa la wada ilaa dabadii xitaa inta shirar lagu samaysto laysugu yimaado oo jabhad la sameeyo ayaa ay gaartay. Bal waxaynu rabnaa inaan u galno qodobadan iyo howlaha maanta meesha ka dhacay, bal xabad xabad aynu ugu galno.
Waxaana loo raaci doonaa gudoomiyaha degmada iyo gobolka ayaa lagala xisaabtami doonaa, waana maxadhaan hadhaynin. Gobolka Gabileyna sidaasaanu kaga goonay, saacadaasaanu ka goonay. 3 bilood baanu baryaynay, way nala hadli waayeen, lacag bay naga raaceen.
Gobolkii Gabiley xitaa markaa waa ay kasoo horjeesteen oo hadda waxaan u arkaaba inay meeshaan tahay waa Agabar oo waxay taagan yihiin xitaa Gabiley hadda uma baahnin, annaka ayaa iskayga wax u qabsanaynaa. Balse arrintu intan keliya kuma ekayn, waa ay ka weyn tahay oo maanta gebi ahaanba magaaladii Hargeysa iyo xaafadii Xero Awr iyo dhinacaas ay markaa deganaayeen beeshii Sacad Muuse gebi ahaanba waxay ahayd fawdo iyo mudaaharaad iyo laamiyadii oo markaa la xidhay. Waa hagaag.
Majeerteen ayay lacagtiisa naga raaceen.
War yaa alla yaqaan, war Majeerteenoo maxaa Agabar iyo meelaha idin geeyey? Waa yaabe, sidee ayay ku dhacday reer Somaliland maanta inay taagan yihiin dilkan iyo dhibaatadanba Majeerteen baana laga raacay oo ka dambeeya? Bal waxa Majeerteen Agabar iyo galbeedkii Somaliland geeyey waa su'aal la ysaga fadhiyo. Waa hagaag.
Kala bixinayay ee garabyo gashaala joogay ayuu maanta xabaaldhigay. Markuu xabaaldhigayna saaka 6dii buu ka baxay. Ma hayno wax gurmada xilligaa, waa 5tii galabnimo. Wax gurmada ma hayno, wax gargaara ma hayno.
Allahu akbar, Allahu akbar bay taageen. Dhacdadan marka waa maalintii shalay, waa markii hawshu dhacday. Su-aashu waxay ka taagan tahay maxaa Majeerteen Agabar iyo Sacad Muuse dhexdiisa geeyey oo hawshaan oo dhan markaa u socotaa? War ya alla yaqaan, war Majeerteenow maxaa Agabar idin geeyey iyo galbeedka beeshaa Sacad Muuse degan yahay? Ma waxaa idinku filnaan weyday Puntland iyo Khaatumo State iyo Maakhir iyo Soomaaliya inteedii kale miyaa idinku filnaan weyday oo ilaa iyo galbeed baad wax ka raadayseen? Balkana ila fiiri khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa aynu gelaynaa.
Iyo weliba arrinka kale markaa ah ku dhawaaqista jabhadda beeshii Sacad Muuse oo gebi ahaanba markaa ay si cad oo toosoo badheera usoo istaageen. Ee bal arrinkana ila fiiriya. Okay, kana waa aynu ka tegaynaa. Meeshaani waa Arabsiyo. Marka maanta waxa laamiyadii iyo waxaa gubayaa waa shacabkii beesha Sacad Muuse. Xaaladdu ma ahayn mid fudud oo waxaa hadda laamiyadii xidhay ee wax gubaya waa dadkii shacabka ahaa ee deegaanka marka kasoo jeeda, waliba magaalada Arabsiyo ay ahayd. Yacni meel walba waxaas ayaa saaka ka socday iyo dhibaatadaas. Dadkii waa caytamayaan, waxbay u hanjabayaan, dhibaato aad u ballaaran baa meeshii ka muuqata oo ka taagan. Waxaasoo dhanna marka muxuu ka kacay? Waa arrinta markaa labadaa nin ee dilka loo geystay ee markaa lagu dilay magaaladii Agabar ama deegaankii Agabar. Hawshaasina wax fudud markaa ma noqonayso. Beeshii Sacad Muuse waxay ka taagan tahay fiidiyada hadda iyo mudaaharaadka meesha socotay. Huwaney, huwantu waa awal Daarood baynu u naqaanay, soo ma ahan? Faqashay, huwaney, yacni xaaladda meesha ka socotaa mid yar maahan. Majeerteen baa xitaa markaa meesha lagu haystay. Ta ugu daran baynu marka gelaynaa iyo fideoga igula yaabka badan, arrinkaana ila fiiriya.
Waxaan u baahannahay dadkayga anagu waxa weeyaan aad iyo aad maanta uga xunnahay raggayagii oo ukii khatartaha lagu toogtay ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan kalaan halkaa uga dirayaa Muuse Biixi ayaa nagu halaysay.
Tollaay Muusow, yaad nagu hadlaysay? Muuse Bixi oo Muuse Bixi ayaa baaq loo diraya oo leeyahay: "Tollaay Muusow, maanta Garxajis baa nagu soo duulay oo nalaynaya." Dowlad maaha yaa, dowladdii lama sheegayo, arrintii waa ay qabiilaysan tahay. Tollaay Muuse Bixiyow, naga soo gaadh oo gurma degdega noo soo dir. War Sacad Muuse, Muuse Bixi ma ogaye nin kale oo siyaasiya maydaan lahayn. Muuse Bixi madaxweynuu soo ahaa Somaliland, madaxweynuu ka soo ahaa, wakhtigiisa wuu dhammaaday oo gurigiisa ayuu iska aaday. Xilka intuu hayeyna ama xumaan ama wanaag ha soo sameeyo, bal way isku dhammaatay oo wakhtigaas waa lasoo dhaafay. Maanta marka oo dowlad kale waddankii ka talinayso oo Cabdiraxmaan Cira uu hogaamiyihii yahay, beeshii Sacad Muuse weli waxaa u daaran cajalad ah ama filin ah, filinkii Muuse Biixi, oo meel walba waxa ay taagan yihiin: "Muusow, naga soo gaadh oo gurmud noo soo dar."
Waxa weeyaan annagu hiil baan halkaa uga rabnaa, hiil baanu maanta rabnaa. Waanu in aanu marhanu noqono midyaanu naga harin oon kama tagayno oon kama kacayno oo dhulkayga.
Mid nagama hadhayo, waanu ku baaba'aynaa, waanu ku maranaynaa. Muusow, hiilka nala soo gaadh, hiil baanu u baahannahay ayaa ay taagan yihiin beeshii Sacad Muuse. Bal amuurtan iyo ama kaagan fiiriyo. Garxajisow, maxaad ka dhahdeen arrinkan?
Waxa lagu wax lala yaabo waxaa Anigu waxaan iska difaacaya dowladaydi.
Haye.
Waa ragga waaweyn ee ooyaya. Horta marka hore yaa iska difaacaysaa? Daarood ay soo weerar.
Daarood shaqo kuma lahan, Daarood shaqo kuma lahan. Reer Somalilandow, galbeedka Somaliland waxa ka socda iyo Arabsiye iyo Gabiiley iyo Agabar iyo Majeerteenkan la wada iyo huwantan iyo faqashtan iyo Daaroodkan iyo shaqa Daarood kuma lahane. Yacni dhibaato hadday timaadaba, maxaa keenay markaa in beeshii Daarood Somaliland qasab ay meesha keento? Ma qasab baa dhibaato walba ka dhacda ama wixii idinku dhaca, ama haddii markaa ay xaalad xun aad gashaanba inaad Somaliland oo dhahdaan Daarood baa magacii Daaroodba markaa meeshaa la keeno, amba huwan ama Majeerteen wuxuun adigu? Yani waa sheeke aad u la yaab badan.
Midharka yaryare booliska ayaa afartan midh alayaala loo waxaan balaayo arki jirin, reeraan balaayaba arki jirin buu maanta ninka dhintay. Wariya soo weerar iska difaacaysaa ma afartan.
Waa jawaabtii beeshii Garxajis. Iyaguna waxay taagan yihiin: warwawaraydan iyo waxan iyo hoogaydan maxay tahay? Madaarood baa idin soo weeraray? Maxay tahay oohinta iyo baroortu? Xijista dhibaata ma dhicina, hal qof ama laba qof baa la dilay, arrintuna waa wax sahlan. Maxaa yeelay beeshii Sacad Muuse xaaladdu meesha ay ka taagan tahay iyo hawshan ay wadaan ayaynu arkaynay. Waa hagaag, bal waxaan rabaa bal inaynu markana gabadhan isla aragno iyo waxa ay dhahdo.
Ka dhicin oon weligeed ka dhicin baa iminka socda. Taasina waxay keeni doontaa wax aynu ka nimidnay 1994 inay maanta dib ugu noqoto.
Thank you.
4-taa bilood waxaa la dilay afar nin oo Habarawala. Madaxweynaha waxaan uga digayaa Dhigaxun leh meelaha aynay tagi jirin madaxweynayaasheenii hore oon weli Somaliland ka dhicin waxa weeyaan.
Cero ka dhaanso. Gabadhaas hadda waxay soo hadal qaaday 1994kii. Miyaad sheekadii dib loo socday? 1994 waa markii Isaaqoo dhanba uu isugu tegay beesha Garxajis oo lala dagaalamayay. Waa hawsha marka in lagala dagaalamo siyaasadda ama xukunka laga ilaaliyo meesha ay kasoo bilaabmata ayay ahayd. Ilaa iyo marka 94kii ilaa iyo maanta oo ay markaa xukunka qabteen, dilka, hagardaamada, guryaha loogu daato, waxa la afduubanayo, intaasoo dhani markaas waa ay ku socotay beeshii Garxajis. Hal maalinna kama aysan qaylin, xumaanna kama keenin. Markii xaaladdu xumaatay ay buurta Gacan Libax fuuleen moogiye, inta kale siidhi ay iskaba qaateen. Marka ma 7 bilood baa la adkaysan laayahay ilaa iyo 94kii oo aynu ogeyn dadku intuu qaxay, laysugu tegay, wax walbana markaa la sameeyey, oo intii waxaa ka dambaysana jeegaan la isku ahaa oo xitaa xukunka iyo wax walba lagala dagaalamayay. Yani waa yaab, taad aragtidba tii kale waa ay ka daran tahay. Bal waxaynu rabnaa inaynu u galno nimankan markaa beeshii hadda Habar Awal ama Sacad Muuse, Habar Awal dhanba maahane, nimankan beeshii Sacad Muuse ee hadda ku dhawaaqay jabhadda ay samaysteen.
Waxaan baaq ugu diraya anigu Tolkay Habar Awal.
Haye. Haye, Habar Awal isma saarna.
Sacad Muuse iyo Jibriil Abukor, nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa wax ka socda dowladda waa baraadhaha diyaargaroob.
Haye.
Nin kastoo maanta qori haysto, baxoo dagaalka haddaad wax qabanayso.
Yacni waa Sacad Muuse oo waxay taagan yihiin maanta dowladdii ayaa badheedhay, nin walba qorigaaga soo qaado oo dagaal baynu diyaar u nahay, dowladdii ayaynu la dagaalamaynaa. Bal dulqaad la-aanta intaas laeg bal ka warrama. Hadda dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa qaylinayay oy ku tacadisay waaba beeshii uu Cabdiraxmaan Ciro markaa kasoo jeeday ee Garxajis, Liban Alcadaala iyo odayaashii kale Ciidagala wixii lagula dhaqmayay ayaynu ogeyn. Beeshii Sacad Muuse marka ilaa iyo maalintii Muuse Biixi ka degay xilka ilaa iyo maanta cabaadkan iyo qayladan ayaa markaa socda. Masaasaa wax lagu hogaamiyaa? Adoo intaasoo dhan wax soo hogaaminaya ayaad rabtaa maalinta cid kale ay qabsato inaad qaylisid oo markaa in lagu hogaamiyo aad diidid. Haddii aad diidid in markaa lagu hogaamiyo, adigu sidee ayaad markaa wax u hogaaminaysaa oo aad wax u qabanaysaa? Caqligiina horta intaas xitaa ma garan waaye.
Yaa la isla nabadabay halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa. War waa laynoo bareeray, waxana waa u kas qoryaha sniperka xaguu ka keenay? Ma jiro hal askariyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka way isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Hore ayaad buura ugu soo macaashteen, balse tani waa tii aad eedayseen. Waa hasha geela cunta ee haddana iyadoo cabaada. Waa nimankan aynu hadda u jeedno, waa jabhaddii markaa Deeqa Afro ee SBSA ee beeshii Sacad Muuse.
Adeer, dhoonku yeedhe, la baqan maayo, lamana cabsanayo. Soo waxaad garateen maaha, cadowgayga u seexan mayno, laabtanu dhigan adeer xabadda dadkayga dartood. Soo waxaad garateen maaha, ama tan adeer waa lagu noolaani ama waa laga tegayaa.
Yacni intaanoo xumaana iyo intaanoo dhibaato ah waxa ay u qaadan laayeen ama ay liqi laayeen markaas Garxajis ayaa madaxweyne noqday oo wax maamulaya. Garxajisna Somalilandba haddii aad maqashid waa reerka ugu dhulka ballaaran ee saldanada Isaaqna markaa iyagu ah. Waa reerka keliya galbeed guntiisa ilaa iyo Sanaa guntiisa markaa degan, waa Garxajis keliya oo Kablalaxoo dhan inta uu degan yahay iyaguna markaa la degan. Haddii beeshii Garxajis markaa aysan jirin oo aysan Isaaq ka mid ahaynna, Isaaq waxaa la dhahaaba markaa ma jiro oo waa ibar inta kale. Bal reerkii markaa intaasoo dhan lahaa oo taariikhda iyo gabayada Soomaalida Isaaq wax kasoo galaba ay Garxajis keliya yihiin ayaa hadda 7 bilood oo xukunkii ay hayaan ayaa waxaana waali ah iyo hoogay iyo ba ayaydaani markaa ay socotaa oo la liqi la'yahay. Maalinba markaa jabhad lagu dhawaaqayaa iyo in hubka la qaato oo dagaalka la galo. Bal haddii dagaal la galo markaa ayaa wafto xun sidii 94kii hadda la sheegayey unbay meelaha Rabase iyo Daroor iyo Abakor iyo meelaha la mid ah ayuunba iyaguna markaa u qaxayaan. Waa haddii markaa ay dhibaatada dayn waayaan. Balse dowladdii waa dowlad la wada dhan yahay. Inta dowladda xubno wasiiro ay ka heshay beeshii Sacad Muuse keliya, qabiil kale oo ka helay xitaa ma lahan. Balse dulmiga iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka haddii aysan ka joogin, ayagunbay markaa u imaanaysaa, akhru sacna ayagay la go'aysaa. Oo nimanka aynu hadda u jeedno weeye oo taagan Somaliland hubkii ha la qaato oo ha la dagaalamo. Waa haddii uu markaa dagaal meel gaadhsiinayaba waa yahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland, iyo aynu isla aragno iyo hadalkiisii uu kasoo jeediyey.
Marxuumiintii ku dhintay Qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsiideynaya. Labada marxuumna Ilaahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaarnay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada xubna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu arrintaa xal waara ka keenta ay saartay.
Waa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland. Arrinkiina hadda waa uu inoo sheegay in guddi markaa loo saaray dhibaatada meesha ka dhacday iyo wixii sababay ama maxay ku bilaabmatay. Balse waxaasoo dhan waxaa baabi'inaya waa mudaharaadyada ilaa iyo maanta markaa magaalada Hargeysa ka socday, qaylada iyo buuqa iyo tollaaye Muuse noo soo laabo oo gurmad baanu kaaga baahannahaye noo keen. Muuse gurmadka xaguu ka keenaya? Ciyaalkii gurigiisa u joogay burburnaa buu leeyahay dagaalka soo gala. Marka waa maya, dagaal ma soo gelinaya ciyaalkiisi. Somaliland baad ka tirsantihiin, shacabkeedii baad tihiin, xaafadda Xeer Awr iyo dhinacaas idaacadda ayaa degan tihiin, iyo wixii galbeedka marka aad la degan tihiin beesha Gadabuursi iyo inta deegaankiina ah. Dadka kale ee Somaliland wax la qaybsada, la mid noqda, jaaniskiinana marka suga. Haddii markaa rajaba aad ka leedihiin inaad Somaliland wax ka noqotaan oo aad wax maamushaan mar kale, balse qaabkanaad ku socotaan dee nina idinka yeeli maayo. Sacad Muuse, waad qaldan tihiin. Waxaad rabtaan inaad dadkii kala dhahdaan annaku aanu wax maamulno, cid kalena wax ma qaban karto. Markii xukunka ummadihii kale ku guulaystaanna waxaad taagantahay, xitaa waxaad soo istaagteen khudaarta annakaa nalaga iibsan jiray, xasiiddaa nalaga iibsan jiray, huteeladaanu ka shaqaynaynay, kuwa suuliyada qodaanu ahayn, intaasoo dhan waxbaanu ku weynay. Wax walba oo markaa Somaliland dowladdeedu ku shaqan leedahay, maxaq ayaad u yeelatay in keligiin markaa aad wax ka cuntaan oo keligiin markaa aad dowladdii dhanba yeelataan? Waa maya, ma suuragelayso. Dowladda Somaliland inteedii kalena xaq ayay wada leeyihiin. Hawshaana hadda ku jirtaana waa mid idinku aad isku baabi'inaysaan ma ogiye mid meel idin gaadhsiinaysa ama wax idiin taraysa ma ahan. Waa iga talo intaas. Haddii aad kusii socotaanna dee waa wax marka idinku aad ku baaba'aysaan. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa xaaladii kacsaneed iyo jawiga markaa maanta Somaliland u taagnaa iyo beeshii Sacad Muuse weli aaminila markaa Muuse Biixi inuu xukunkii ka degay oo uu shicib yahay oo uusan waxba qaban karin, oo ugu baaqeen inuu markaa gurma degdega iyo hiilo usoo diro ay kula dagaalamaan Cabdiraxmaan Ciro, ama waxa ay markaa ugu yeedheen dowladdii faqashta ahayd ama dowladdii huwanta ahayd ama dowladdii Garxajis. Kolley waxyaalo badan oo soo socda oo kalena waa aynu ka sugaynaa. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.